Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda Radio Shabeelle, waa idin salaamay adinka maamulkiinaba. Adeer, waxaan u arkay intaasi inay tahay barabagando iyo wax la buunbuuniyey laba sababood awgood. Labadaba waa u arkaa inay barabagando tahay. Sababta koowaad, ma hayno weli meel uu ninkaa ku soo qoray inuu yahay musharax guddoomiye baarlamaana ama uu ku sheegay ma hayno. Sababta labaadna waa nin anigu aan aqoon u leeyahay oo dee in badan aan wada shaqaynay, in badanna mas'uul ahay oo siyaasadda ka muuqday, kana dhashay beesha kursiga loo matalayo beelaha ugu waaweyn beelaha Soomaaliyeed. 60kii ninkii qaatay oo qaybta u helay uu ka gawaday inuu hadda hankiisa ku soo noqonayo Cabdirashiid uma haysto. Sidaa aawadeed marka waxaan aaminsanahay arrintaasi inay barabagaando tahay. Nin hadda ku hamiyey oo hadda beelahaasana hal nin baa ka jiray oo Cali Khaliif Gallayr baa 2012 mar damaacigaas lufay, isagana wejigadixii uu ka qaaday buu koonfur oo dhan oga cararo oga maqan yahay. Mar haddii marka mujtamaca intaas la ege beesha Daarood ee intaasoo maamul iyo intaasoo qaybood degan ninku uusan taageero iyo garab ka helayn, isaguna wuxuu wax deeqa aysan ahayn, waxaan u arkaa waxaas wax dad ay sameeyeen oo barabaganda inay tahay, adeer.
Waa gartay, maxaad ku caddaynaysaa inay barbagaan tahay?
Laba arrimoodba waa ku caddaynayaayo dee madaxda hadda Soomaalidu iyadoo marxaladda foosha xuno dee ay madaxtinimadii la baday laga faa'iidaysanayo, nin walba waxaan anficin baa lagu ismaa, laakiin ma hayno weli media intuu soo istaagay Cabdirashiid Maxamed Xidig uu yidhi waxaan doonayaa aqalka baarlamanka. Waa qodob. Qodobka labaad, ninkan beesha kursiga loo matalayo gobollada waqooyi bari la yidhaahdo ee Puntland hadda ku magacaaban qabaa'ilkaasaa deg, gobollada waqooyi galbeed la yidhaahdana bar bay ka yihiin, gobollada dhexe centraalka ee Galmudug bar bay ka yihiin, Koonfur Galbeed bar bay ka yihiin, Jubbaland beesha ugu badan weeyo. Intaas mujtamaca dhan kursigaasi weligood aanan soo marin. Hal nin oo u muuqdayna ceeb badan ay ka raacday oo aynu isla garanayno 2012-ka. Waxay ila tahay haddaan la iiga dambeyn Cabdirashiid hankiisu ma ahayn inuu guddoomiye baarlamaan iyo qayb ninkii ka qabaday uu raadinayo. Ay ku qoran tahayna anigu mana arag, mana maqal, mana kala xog nihin oo Soomaalida waxaa la yidhaahdaa xantay daaqdaa xooluhuna xaabkay daaqaane. Dee aniga maadaama aan ninka aan hay aad garanayso waa iska wada warqabnaa, aad baan isaga xog qabnaa. Marka waxaan leeyahay qoladiinan saxaafadda ana wax badan hubiya, ninkaas lacag ninkii lahaana ma aha, haddana mana raadinaya, anigu saasaan qabaadeen.
Waa tahay, maxaad ka taqaanaa Xidig adigu taariikh ahaan? Waxaan la soconnaa inaad ka mid ahayd raggii ugu cadcaddaa ee isbahaysigii dooxada Jubba, bal maxaad ka garanaysaa?
Ereygaas saad u dhigtay horta maahana Xidig hogaamiye difaac Soomaaliya markii qabaa'iladu ay isu leynaysay raggii lagu dimi jiray hogaamiye kooxeedyada, laakiin qaarkood ah hogaamiye difaacayaashu ka mid ahaa. Waagii SBM c xilligii UNOSOM iyo xilliyadaas gobollada Jubbooyinka oo uu ku dhashay deegaan ahaan degmada badda adhuu ka soo jeedaya ilaa un Kismaayo area. Saraakiishii caradaas xilligii dagaalkiisa cadcadayd oo weliba mujtamacaas ka muuqday uu ka mid ahaa. Maamulkii dooxada Jubbana dee mas'uuliyiintii sarsaruu ka mid ahaa. Ninkaasuu nin oday oo in badan soo shaqeeyey, markii dambena ururada argixisada lala diriraya xilligii maxaakiimta soo shaqeeyey, asaguna dee raggii hogaamiyaashaabuu ka mid ahaa. Dowladihii ku-meel gaarka ahaana wasiir ku-xigeenkii gaashaandhiguu mar noqday, xildhibaan joogtaana wuu ahaa, iyo hadda uu wasiiru dowlaha maaliyadda yahay. Nin mujtamaca sumcad badan ka leh oo dee aan is leeyahay door gureed iyo wax ninkaaba uu ka qabanay qaadashadeeda uu ka fog yahay wey ninka haddaad weydiisaa.